Urine Street Northeast in Northeast Minneapolis. You can see right behind me that driver's side vehicle has their window bashed out. That was a similar scene along this road.
Booliska magaalada Minneapolis ayaa ku raad joogo dad tuugo ah oo sidoo kale cunsuriyiin ah oo jejebiyey ilaa iyo 87 baabuur oo dad shacaba ay leeyihiin. Guryaha intii laisku soo weeraro waxaa soo noqotay sheekadii baabuurta la jejebinahay. Waxaan ognahay dhowr bilood ka hor iyo sanadkii hore xitaa iyo maalmo lasoo dhaafay in ay gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo St Paul oo ah labada magaalo ee mataanaha ah ee webiga Mississippi uu dhex maro, in ay ka socdeen arrimahan. Hadda magaalada Minneapolis xaaladda faraha way ka baxday. Baabuurtii dadkii shacabka ahaa ee weliba sidoo kale iyo Soomaalidii oo iskugu jiro iyo cadaankii ayaa si wadajir ah loo soo weeraray, oo waxaa soo weeraray qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa. Waxaan ognahay nooc kasta oo weerar ah oo sidoo kale lagu baabi'in karo hamiga iyo wax kasta oo wax looga jari karo reer Minneapolis iyo Minnesota guud ahaan ama gobol ahaan inay isku dayahayaan qolooyinkan cunsuriyiinta ah. Waxaan ognahay waxyaabo badan oo qolooyinkan cunsuriyiinta ah ay baraha bulshada la wadaageen, Nick Shirley haddii uu noqdo cunsurigii weynaa iyo weliba sidoo kale kuwo badan oo Fox News ay ka mid yihiin, in Soomaali badan sidoo kale micnaha isheegay arrimahan ay ku dhibaateyn. Ayaan ognahay in gabdho xitaa labisan oo baabuur qurux badan wato oo magaalada Minneapolis dhex laafiyoonahayo intay soo duubtay naag cunsuriyadda aan halkan idinkula wadaagnay ay dhaheen waa lacagtii taxiga, canshuurtii weeye, waa welfarekii, waa lacagihii daycareada waxa Soomaalida isaa ugu baashaalahayaan, dahabka ay xiran yihiin gabdhaha intay soo duubeen, gabdhaha Soomaaliyeed dahabka ay xiran yihiin, hooyooyinka Soomaaliyeed oo sidoo kale garabka siinahayay askarta reer Minneapolis ee sidoo kalena micnaha ay sheegay iyo dadka banaanka usoo baxay ee ICE ka difaacahayay, saabuuska iyo weliba sidoo kale burka iyo shaaxa iyo wax kasta u geenaya xilligii barafka ama winterka ee qolooyinkan ICE ay soo weerareen gobolka Minnesota. Ayaan ognahay in ay ku shaabadeen ama ay dhaheen waa isla lacagtii daycareada waxa ay waxaan oo dhan ay ku fund gareynahayaan, waa lacagtii taxpayer moneyga ahayd ama lacagtii canshuur bixiyayaasha in ay dhaheen ayaan sidoo kale ognahay. Sheekadan ayay marka daba socdaan qolooyinka cunsuriyiinta ee baabuurta jijibinahayo. Keliya muhiim ma aha Soomaalida keliya inay ka jijibiyaan, balse maadaama reer Minneapolis iyo reer Minnesota guud ahaan ay noqdeen dadka lafdhabarta u ah joogitaanka gobolka Minnesota iyo guud ahaanba Mareykanka, in ay lafdhabar u noqdeen gobolka ugu fiican, ugu dadka fiican, dadka ugu wanaagsanna sidoo kale ay noqdeen Soomaalida oo ah dadka neighborskooda si kasta u difaacay, ka hor yimid qolooyinkan ICE darteen xitaa u dhintay, oo laba qof oo muwaadiniin ah, Renee Good iyo Alex Pretti, bartamaha magaalada Minneapolis aada ogeydeen lagu toogtay. In arrimahan ay sidoo kale daba socdaan arrimahaasi ayaa weerar waxaa lagu soo qaaday dadkii shacabka ahaa ee reer Minneapolis si micnaha looga joojiyo supportka ay siinahayaan Soomaalida, loogu cagajugleeyo, looga joojiyo in ay sidoo kale difaacaan, maadaama ayagii propertygooda la dhibaateynahayo oo la burburinahayo. Balse booliska magaalada Minneapolis iyo weliba sidoo kale duqa magaalada ayaa arrintan si kulul oga hadlay, isaga oo sheegay in lagu raad joogo determination in sidoo kale lagu sameynahayo 48 baabuur ee la burburiyey iyo cidda burburisay iyo wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda ay qarinahayaan. Cidda soo heli karto xogtan waa FBI da wadankan Mareykanka, ma soo helaysa, laakiin sababta aysan usoo helin ama aysan usoo bandhigeyn ayaa ah in ay raacsan yihiin dhankaas iyo qolooyinka cunsuriyiinta ah. Balse arrimahani waa documented, waxay ka mid yihiin waxyaabaha qolooyinkan ee dimuqraadiyiinta ah ay document gareeyeen ama ay diyaariyeen oo ay dacwad ugu oogi doonaan qolooyinkan cunsuriyiinta ah markii ay xilka ka degaan by November, aqlabiyadda lagala wareego, sidoo kale madaxtinimada wadankan Mareykanka lagala wareego. Balse madaxtinimada waxaa lagu gaaraaba 2026 November 3rd meeshii lagu gaaro oo lagu kala baxo doorashooyinka midtermska ah ayaa waxaa khasab ah in dacwada la keeno, sidoo kalena Koongareeska Mareykanka si rasmiya uu furmi doono, wax kasta oo ay khaldeenna sidoo kale lagala xisaabtami doono, ay kamid yihiin waxyaabaha cadeymahooda sidoo kale ay qarinahayaan. Baabuurtan footagekoodii lama hayo, cid micnaha isheega sidoo kale soo bandhigaysa ma laha. Meelaha meel kasta camera ayaa ku xiran. Waxaa macquulgala marka in ay freeze gareeyeen, ay sidoo kale laserkii ninkii cunsuriga ahaa ee Elon Musk ay isticmaaleen ay tirtireen cadeymaha noocaas ah, cidda baabuurta burburisay iyo cidda Minnesota iyo Minneapolis weerarka ku ah. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo sheegahayaa in qof loo soo qabtay arrintan in aysan jirin ama loo soo xiray oo dacwadaasi sidoo kale loo raacanahayo. Waxaa la sheegay 37 vehicles in la damage gareeyey markii ugu horeysay in a single block, hal block oo keliya Ama hal sheegay line oo xaafad ka mid ah gobolka magaalada Minneapolis in la baabi'iyey oo dukumdakum laga dhigay. Halkaas block wuxuu ku yaalaa First Avenue South ayuu ku yaalaa. Marka arintan sidoo kale inta aysan faraha kasii bixin ayaa booliska waxay xaqiijiyeen, sidoo kalena ay soo bandhigeen, sida arkaysaan sawirada, baabuurta la burburiyey iyo sida ay wax yihiin. Sidoo kale waxaa soo tabiyey warbaahinta gobolkan Minnesota. Ma aysan soo tabin qolooyinkan cunsuriyiinta ahaa ilaa iyo hadda wax ku saabsan burburkan loo geystay gobolka Minneapolis, gobolkan Minnesota, magaalada Minneapolis gaar ahaan ee caasimada labaad ah, ahna magaalada indhaha u ah gobolkan. Sidoo kalena qof kasta oo micnaha ay sheegay reer Minnesota ah uu ka warqabo in Minneapolis ganacsiga yaallo Mareykanka intiisa badan waxyaabaha ay ka maseyreen suuqa dahabka, suuqa Soomaalida, suuqa sarifka, suuqa sidoo kale micnaha ay sheegay lacagahan wire transferga ah ee sheegay Taaj iyo waxyaabaha noocaasa. Soomaalida inay keensatay system ayaga u gaar ah lacagaha ay ku kala xawishaan. Waxyaabahaasi oo dhan inay kamid yihiin waxyaabaha ay ka maseereen cunsuriyiinta, ayna kusoo weerareen hantida, ayna u burburinayaan Soomaalida. Warbaahinta markaa gobolkan Minnesota iyo gaar ahaan magaalada Minneapolis ee soo tabisay ayaa waxaa ilaa iyo hadda la la-yahay national dowladda ama dowladda dhexe warbaahintii Mareykanka oo dhan kaabaysay ama cover gareynaysay, aana ka ahayn CBS News. Cid ku saabsan wax qolooyinkii Alpha la dhihi jiray cunsuriyiinta ma aysan soo tabinin, Fox News ma aysan soo tabinin, sidoo kale New York Post ma aysan soo tabinin burburkan iyo waxyaabaha dhibaatada. Waxyaabaha keliya ay soo tabiyaan waxaa weeye in been abuur ay sameeyaan, in fraud been abuur ah ay sidoo kale ay abaabulaan, weerar lagu soo qaado ganacsiyada Soomaalida, la burbursado dadka aanan micnaha ay sheegay sidoo kale wax dembi oo cadeyn ilaa iyo hadda aanan lagu haynin. Muuqaalka cadeynta ah waa kan iyo sida ay wax u dhaceen oo ay soo tabiyeen ABC.
Dozens of reports of damage to vehicles in Minneapolis overnight. Hey everyone, I'm Brett Hoffland. We are on Van Buren Street, Northeast in Northeast Minneapolis. You can see right behind me that driver's side vehicle has their window bashed out. That was a similar scene along this road. MPD responded to at least 87 reports of damage to vehicles across nine separate incidents in multiple different neighborhoods. I did speak with Councilmember Rainville, who represents Ward 3, an area that was hit hard overnight. He says two solutions are potentially on the table in his eyes: more officers to help patrol and changing the chase policy in Minneapolis to allow officers to chase the people who are responsible for this.
We just don't have enough squad cars out on patrol to catch these criminals.
Now, if you have any video that can help police track down whoever did this, they want to hear from you.
Waxaa la raadinayaa marka dadka shacabka ah footage-ka guryahooda agagaarkiisa iyo cid kasta oo video cadeyn ah hayso inay soo bandhigto si loo soo qabto dadkaasi. Dadkaas ayaa waxaa muuqatay in innaba laga hari doonin si aan caadi ahayn. Sidoo kale investigation loogu sameyn doono oo ayna arintaasi dhabarka u dhiganahayaan City of Minneapolis governmentiga ama dowladda hoose ee magaalada Minneapolis, duqa magaalada, in dhammaan waxaasi oo dhan ay iska kaashaan si loo soo helo dadkaasi. Si kale oo lagu soo helaya ma jirto. Hadda waxay noqotay isku filnaada. Gobolada blue stateska ah gacanta bidix ayaa loo taagay oo dowladda wadankan Mareykanka hadda ka arrimiso ee maamulka Donald Trump ayaana wax dan ah ilaa iyo hadda aana ka gelin, kama uusan soo hadlin. Cid micnaha kasoo hadashay qolooyinkan ama maamulka Donald Trump ah ma jirto ilaa iyo hadda aana ahayn magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota warbaahinta sida tooska ama sida gaarka uga soo tebiso wararka ee ay kamid yihiin ABC ama KSTP qeybtooda Minneapolis ama Minnesota, sidoo kale WCCO oo CBS ka baxda qeybteeda Minnesota ah. Intaas ayaa ilaa iyo hadda wararkan sidoo kale laga helahayaa. Fadlan haddii muuqaalku soo gaara, la wadaag saaxiibada si arrimaha ay ula socdaan, sidoo kalena ay iskaga ilaaliyaan waxyaabaha noocaan ah, kaamerooyin guryahooda hortooda ugu dhajistaan si taxadar leh ay sidoo kale arrimahan uga wada shaqeeyaan. Nagu soo biir haddaa nagu cusub tahay, waana mahadsan tahay.